Akoonkii cusbaa ee Sundus Ayaanle ay caawa samaysatay, isla caawa waxaa ka dhex qadeeyay Daahir Calasow. Miyaan la ooyaa? Wallahaana la ooyin oo bilaahinaana la ooyin oo tallaahinaana la ooyin. Sheekh walaalka aha oo ina adeerka aha oo Soomaaliyeed oo sakaraad aha oo naftu ay ka baxaysaba waxa uu ku yidhi oo uu kaa baryay: "Walaal, caawa ii baaji." Garyaqaan buu ahaa kii u baajinaya wiilkii kaliyuu xanuunaya. Alla dadku kala nasabsanaa, alla dadku kala gobsanaa, alla dadku marka Soomaalinimada ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada asxaabteeda meel kastoo joogtaan. Haddaa igu xiran tahay, please like idhe, ina sii share garee. Haddaad igu cusub tahayna, soo dhawo, gacmo fura kusoo dhawo. Aada iyo aad ayaa u jeclaan lahaa inaan isku xirnaano oo ama aragtay wada socono. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalihii kusoo kordhay social mediaha. Gabadhi yareed oo Sundus ayaa la ahayd iyo waxaa laga dhahay channelkeeda waxaa maqlaayay hawadu ka baxay. Dhibka labaad oo haysto waxay tahay in aan maqlayo, I don't know, run iyo been, in la yiri waxaa ku dhacay door strike midka hadda loo furay. Laakiin ani still meeshan waxaan ka wadaa in ma aragtay aada follow dhahdaan oo aad sidoo kale subscribe u saartaan oo gabadhaas dadkaas caawinayo aad dhinac ka noqotaan. Asxaabteyda inta igu xiran, waa gabar yaroo miskiin ah, waa gabar yaroo qabyaalad shaqo ku lahayn, waa gabar yaroo ma aragtay dad waaweyn ay ku loolamayaan. Ana waxaan dhihi lahaa gabadhaas aqligeeda Allah usoo celiyo. Waa ilmo yar. Hadday hal mar gadaal u fakarto oy fiiriso Soomaaliya qabyaaladeeda inaysan kheer lahayn, horumar inaysan u lahayn, oy ayada ay hore u socon laheydna waa jeclaan lahaa. Maxaa yeelay intaada masale ayaa loogu seexdaa. Inay intay daaha u tagto wixeeda ka qaadato waa jeclaan lahaa aada iyo aada. 1.7 million is not easy, almost 2 million ay ku socotaa. Lacago fiicanaa kasoo galaysa, nolol ay ku haysatay. Please and please, ani haddaa codkeyga kusoo gaari lahaa waxaan dhihi lahaa: orodoo adeero, wixii si waxba kaama dhibaysay kasoo qaado. Dadkan dagaalamayo ama loolamaayo adigay ku damage gareynin. Intaasna waxaan uga baxeenaa Sundus Ayaanle iyo topic-geeda. Waxaan dhihi lahaa adinkana please u share gareeya, una subscribe gareeya, follow dhaha. Ani waa dhahay, waa iga dhex arki doontiin, waana idinla soo wadaagay, waa idin soo gaarsiiyey. Dee haddaan adduunka la isku caawino, aakhir laysma yaqaan, laysmana arki doono. Please hal is caawiyo. Haddana waxaan dhihi lahaa waa idin soo gudbinayaa channelkeeda, meeshaan saaran yahay, follow dhaha, daawadana.
Asxaabteeda, waxaa inii sheegayaa Sundus Ayaanle ciwaankeeda YouTube-ka wuxuu saaran yahay TikTokeya iyo dhammaan asxaabteena TikTokeeda.
YouTube-ka Sundus Ayaanle xawaaro ku socdaa, score cusubaa socdo. Haddaba YouTube-ka walaashaada saa subscribe u dhahdo, wuxuu saaran yahay dhammaan pages-ka asxaabta kale ah: Mursal, Habi, Sumay Qurux, Islamkeyo, Sig Soomaali, Cumeer, kulli. Adiga laftirkaaga page-kaaga saaro.
Sundus Ayaanle YouTube-keeda linkii intay ka helaysiin? Waxaa ka helaysiin Sumay Qurux, linkii meesheed waa saaran yahay. Saadamkeeyo meeshiis waa saaran yahay. Habbi wax waaye, Mursal, Zek Soomaali, meel walba waa saaran yihiin. Hala soo subscribe gareeya.
Waxaa rabnaa YouTube-ka Sundus Ayaanle inuu 2 maalin gudaheed ku gaaro 1 million subscribe. Waxaana ka helaysaa everybody oo caana linkiga, aniga, Habi, Saadaan, Mursal, dhammaanteed page-keygana waaye.
Sundus Ayaanle video dambe ma soo dhigi karto YouTube-keeda. Sababtaan kuu sheegaya, idinka dabageenaya. Copyright lagu xirtay, micnaha wejigeeda dhan iyo macalcodkeeda wax dhan copyright lagu xirtay. Haddee soo dhigto strike, hadda strike koowaad waa ku dhace YouTube-ka. Saddex strike hadduu kugu dhaco, akoonkaas habaduu aadaya. Strike koowaad waa ku dhace. Video dambe haddee soo dhigto, strike labaadaa lagu dhufanaa. Video saddexaad haddee soo dhigto, strike saddexaad, akoonkeeda habaduu aadaya. Soo marka hadda waxay ka bilaabatay YouTube-keeda dhan video ma soo dhigi karto ilaa arrimaha la kala xalimo shay. YouTube wax ma soo dhigi karto, sababtaa strike kugu dhufanaya. Miday haysataa laba bisa u dhiman, midka labaad iyo mid saddexaad ku dhacona bis waa akoonkaas hawadu aadaya. Waxaa ku rafaadeenna waa hawada. Soo marka xaaladdu waa adkaatay. Strike-gan waxaa ku dhufanaya qof kale ma aha, Waaga Cusub intuuba ku qoran yahay, waa Daahir Calasow, Waaga Cusub, qof kale maska laha. Marka Soomaaliya saas u ogaada, xaaladdu meel meel waalanaya marwsaa markaan waa la isxiniya taawanaya markaan.
Cusubaa la dhahaa. Anigu wuxuu sameyn jiray ruwaayad kasta aan soo geliyo wuu report garayn jiray. Daas waa ruwaayadaha isaga daaya inaan YouTube soo dhigo. Markaa maanta soo dhigo, waa seexana, waa soo kaca subaxdii, ruwaayadiyo 200,000 ii maraysa waaba laga saarayba. Filin kalaan sameynaa, waan gelinaa, wuu ka saaraa. Wuxuu leeyahay website uu dadka ku report gareeyo, Waaga Cusubaa la dhahaa. Ingiriiska uga register garaysan yahay, manager uu leeyahay Ingiriiska jooga. Managerkaas xataa wuu i harass garayn jiray, emailadu iisoo diray ilaa hadda waa hayaa.
Ilaa markii dambe YouTube oo dhan aan give up gareeyo, ka niyad jabo, iska daay. Marka Haddana sidii wadaa
Sug marka.
Jookare, Su-aalaan qabaa.
website-kiisa. Hal mar aan kala hadalno.
Sidaan Samaysan karaan miya, Xabiibti?
Aan kala helna. Hal mar anaa kuu sheegay sababta.
Haye, xabiibti.
Cidaan Waxa waaye maantoo dhan haddaa dacwoonaysa, maantoo dhan haddaa ooyeysa, haddaa qaylinaysa, laba beriya ku wadwadayaan, waa lagaa aamusaa. Waa made in China. Labada beriyo ugu horeysaa lagula buuqayaa, maalin labaadana qof walba viewskiisuu fiirsanaa. Hadda gabadhaas laba laba channel soo lagama maraayo. Laba beri waa la iloobaa, wiigaa saas loo qayqaylinayaa, maantoo dhan waa lacayna, qofkiyaa lagu sii carcarinaya, qofkiyaaba colaad kuu sii qaadayo. Laakiin ayaga laba beri markay wadwadaan, qof walbuu kaa hara, adayba kugu marka dambena adayba kaasoo ballaarinaya, sawirkaaga soo qaadanaya.
Dantiisu
Wixii dhacay oo dhan
Nimcooy, may maqli abaayo?
Dantiisu raacanayaa dee.
Nimcooy.
Qof walba aduguba kaasoo ballaarinaya.
Abaayo, waa idinkaga baxayaa, suga Nimcooy.
Aa idiin dhameeyo.
Milyan dhaan hal mar Sug.
Okay, dhamee. Haye.
Bilyan dhaane, marka dambena waxaa la samaynayaa dadkii inay kuu hiilinayaan u malaynayso. Subaxda dambe intaa seexato waa soo kacaysaa, ayagii qofkii wuxuu kugu caynaya adigii kaa ballaarinayaba soo kacaysaa, channelkaagina waa maqan.
Caadiga.
Horta libaaxado Su-aalaa ku weydiinaya.
Hadda iyo dan. Haye.
Ma moognahay ninkan wuxuu u leeyahay Sundus ha ii imaato inuu rabo inuu Majeerteen ku xumeynayo?
Thank you.
Ognahay. Soo ma wada ogin?
Of course. Of course.
Okay, hadday dhahdo maanta uma tegaayo gabadhan maskiinta, 1.7 milyankaas ilmay ka biilanaysay oo lacagay ka aruursanaysay oo meeshay ku shaqaysanaysa waaye. Qof ma jiraa Majeerteeno intuu xabadka garaacda dhahaya ninkaa uma tegi kartid, wax allaale waxa YouTube-kaas ka heli kartin aniga dadka hortood intuu ku saxiixo anigaa ku siinayo.
Taas xataa waa karti.
Ma jiraa?
Taa xataa in adeer macaan waa karti.
Qof saas dhahaya ma jiraa horta?
Ma jiro.
Ma jiro, soomaa?
Ma jiro.
Maanta markay sheekadan iyo daraamadan iyo waxaan iyo viewgan iyo buuqan waxaan xataa tacsi, qof hadduu dhinto maanta ani aan god galo, laba beriya ii tacsiyanaysaa, maalin afraadka waa iloobaysaa.
Waa ku ilaawaya, yes, Of course.
Qof walba noloshiisa raacana. YouTube-kan saasuu la mid yahay, soo maa?
Sax.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed ay ku joogtay iyo social media. Aniga saan ku joogi jiray.
Qabiilna reer qabiil ma aha, waa laisku raacay taa. Soomaali oo dhan.
Aniga saasaan ku joogi jiray, soo mahayn?
Ha.
Ninkaas markaas dagaalnay, aniga hadda Facebookgayga 320,000 uu marayaa. 2022 yaa iigu dambeysay tag hadda inaan wax soo dhigo, waayo waxaan soo dhigo waa laga saaraya. Waaga Cusub website la dhahaa email iisoo diraya dowladda, wax walba waa laiga saaraya. Si walbaan sameeyey, sharcigaygaan ku xiray, meel kastaan tegey, website weyn ay daba socdo oo i dacweynaya. YouTube-kayga haddaan maanta riwaayad soo dhigo, websitekaas ay dacweynaya oo iga saaraya. Gabadhan aniga wadadaan maray inay marto ma rabin, tolkayna waa ogaa.
Shout out wadaa adigana.
Laba beri Maya, waa runtaan ka hadlayaa dee, wixii dhacayaan ka hadlaya. Aniga runta haddii laigu nacay adinka idiin taallaa oo liileeyahay Niciimo ha ka hadlin dhaawaca ku gaaray.
Okay, Niciimoy, this is different, abayo.
Waayo aragnima
Sug, sug, adoonta allo, hal mar sug macaanto.
Maxaa ani adduunyada qalqiga Ilaahay la abuurayaan ku dhahay.
Fiiri, Nimco. Nimco, hal mar abaayo. Listen.
Website uu leeyahay, websitekaas Waaga Cusubaa la dhahaa. Aniga wuxuu sameyn jiray riwaayad kasta aan soo geliyo wuu report garayn jiray.
Keedii.
Daas waa riwaayadaha isaga daa inaan YouTube soo dhigo. Markaa maanta soo dhigo, waa seexana, waa soo kaca subaxdii, riwaayadiyo 200,000 ii maraysa waaba laga saarayba. Filin kalaan sameynaa, waan gelinaa, wuu ka saaraa. Wuxuu leeyahay website uu dadka ku report gareeyo, Waaga Cusubaa la dhahaa, Ingiriisku uga
Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa walaalle maanta waxaan saa rabaa.
140,000 oo qof baa daawanaya, 140,000. Walaalkeed oo 2 bilood kansar dhuuntiisaas barartay uga baqaya naftiisa, geeriyo nolol ku jira baa baryaya, walaalay ducay ka qaado, caawiydaa buu kuleeyahy. 2 bilood baa cimaamadkaa lasoo dhajinay. Nin anbaday halkuu aaday waa ula ekooneeday amarkii Ilaah iyo waktigu waa wax kaa adag. Labada nololood baad bal Ilaah baa idinku dhaariya, u fiirsada. Qofna TikTokgiisii buu u oynayaa, TikTok iyo YouTube. Daahir Calasow saxaafa ma nooli. Guys, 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 ruuxna wuxuu ku leeyahay walaal waan dhimanayaa ee badbaadiya. Ha gun dheregtay oo nacasa naclaa ku yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalmahay nagu adag tahay inuu noo ilbixiyo, inuu noo ilbixiyo. Laakiinse waad garan weyday, adigu waad garan weydaye. Fasawfa taraa ida nkashafa alghubaaru afarasun taxta rijlik.